Wallaahi wabarakaatu. Marka ugu horeyso waa wada salaamahaya. Waa Rose Marugus again, I'm here. Nabalsaas dhaastotosiye ya. Waa la ishayaa, waa hee la ishayaa. Hadda ka hora nin generaal ah wuxuu yiri, yaa layiri oo Abgaala, "Aryaa Daarood inaad la dagaalantid ma rabtaa?" Say dhaheen, "Haa." "Aryaa waxay dhaleen hala jarsho, haddaadna u helin waxay iyagu dhaleen ay koriyeen, Eebbaa igu oga, waa idin raraayaan." Markaasa waxaa layiri, "War waxay dhaleen raadiyay, war waxay dhaleen raadiyay, war waxay dhaleen raadiyay." Hadda marka sheekada waxay maraysaa, waxaan moodaa dhufayskan ku jiro inaan ya I'm gonna be alone, aniga keligay haba ahaatee. Warka cusub oo idiin hayaa wuxuu yahay tiimkaygii Jugta Culus oo si toosa uga amar qaadanaya Generaal Mahad. Wararkii ugu dambeeyey oo noqday Rose Margus Hawiye ayay kabaqaad u tahay. Sidoo kale ayadoo Jugta Culus ay dhufays u diyaarinayso Farmaajo uu kula dagaalamo Hawiye. Balaad u fiirso, laakiin a meesha ku jirto horta eedaday Xakiima Jaylani shirka jaraa'iday qabatay aad iyo aada uga mahadnaqaya. Wuxuu ahaa shir jaraa'id oo xasaasi ah oo shir jaraa'id oo laga yaabayuu ahaa. Hore waxaa loo yiri, "Dameeri isku hallayn bay hooyadeed dabada oga nuugtaa." Aniga haddaan ahay Rose Margus, dhibka ugu weyn ay haystaa wuxuu yahay islaan yaroo raaxaweyna sanad kasta la iisoo diyaariyaa, say dig igu soo kor tiraahdaa. Maxay og yihiin marka? Inaan waxba dhahayninay og yihiin. Waxay og yihiin inaan ula ficiltamayn sida dadka kale. War waada wada salaa Cabdiqaadir Cali Amiin alan aw arikan jeceelkay kisalaami hadhawaaw. Walaalayaal, waxaa dhacday walaalkay macalinka Lugeeyo su-aalihii ad adkaa een hor dhigay jawaabtoodii waxay noqotay in Xakiimo Caalin maanta aniga la iisoo diro si ay hee i hee kusii dari maaye. Okay, eedaday Xakiimo kow waxaa wax ka sheegtay, "Waad qaawantay, is asturo," ay tiri. "Nimanka bahalkooda ha ka hadlin," baad i tiri. Hebelow kalaa i tiri. Intaa ka dhacday, intaa ka boodda, xaggaad u boodda, intaa usoo boodda. Waxaa tiri, "Jugta Culus maba jirtaba." Waxaa tiri, "Reer Mayland markay inta u socdaan maxaad inta ugu socotaa?" Eedu horta adiga haddaad badda isku soo tuurtay, hortaa maxaa dhacay? Macalinka Lugeeyo ani unbaa watay, weligiis inuu social media iga fariisiyuu jeclaa. Eedda adi waa lagaa soo horreeyey, Shamse Mursala kaa soo horreysa oo saad aragtay u caytantay. Habeen dhan ay Shamse Mursal i caynaysa, ay abkay iyo isirkay caynaysa. Macalinka Lugeeyaa ka dambeeyey. Macalinka Lugeeyo ayaa soo diray. Maalinkuu indhaha isaaray macalinka Lugeeyo wuxuu sheeko ka bilaabay naagtan leysaanta social mediaha laga saaro. Meeqaan ku jiray social media markay Shamse Mursal anigay caynaysa oo habeenka dhan la iigu durbaantumaya? Meeqaan ku jiray? Hadda ugu bata 3 isbuucan social media ku jira. Jugta Culus oo isku duuban iyo anigay noqotay. Bal hadduu fiirso, keligaa gooni u taagnaay. Marka eedda Xakiimay, waxaan kuu sheegaa, anigu weligeeba Jugta Culus ma ahaan. Jugta Culus aniga waxaan u dhex fadhiyaba waxay ahayd inaa idinka idin ilaaliyo. Shamse Mursal markii taas la sameeyey oo laygu diray oy habeen dhan i caynaysay, intii la isoo wacay, waqasama bilah inaan been sheegin, Jugta Culus laftirkooda qof ka mid a isoo wacay. Waxaa laygu yiri, "Rooseyaa," la yiri, "adaa ka aftahansan Shamse, maba hawada ka saartid?" Maskaxdaasna maskax waxayd macalinka Lugeeyo u watay. Intaa qoslaya waxaa dhahay, "Doqonkiis dilow, nin doqonkiis wataa ku dili doona." Shamse Mursalaan dhahay, whatever ay tahay iyo si walba ii caysay, ma laga yaabaan dhahay intaa social media soo galo oo Shamse Mursal aan caayo. Waxaa aniga Shamse Mursal maanta ku caayay in beritoole naag Hawiye ama naag Daarooda ay Shamse ku cayso. Jawaabtaasaa celiye. Waa ku noqon kartiin Facebookgeyga. Hal erayoo qaldan Shamse ani kama sheegin. Sabab, Shamse Mursal madreewiinaa dhalay. Haddii hal mar iyada la qiyaamay oo maskaxda macalinka Lugeeyo lagu gediyey, macalinka Lugeeyo raba aniga inuu social media iga saaro, maadaama uu ii arkayo qofka keliyuuna rari karin inaan aniga ahay, inaan Shamso oo aniga garabkayga berri toole ah aan hawada ku cuno. Habeenka xalay tagaan dhaha.
Haddaa hadalkayga been u haysatiin, Shamse Mursal waa noosha, Orobru way joogtaa. Maalinkay iskalastuuno timid, Shamse indhaheeda ilinaa buuxiye. Aniga saasa isku soo hor istaagna, naa aamusaan dhahay. Inta isku kay duubtay ee indhaheeda ilin soo buuxiyeen, Roosey waxay tiri, "Saacad walbaan shalaytoodahay," tiri. Maxaa ka shalaytootaan dhahay? Saa kuu caayay iyo saad iiga aamustay ee maskaxdeeda qaadan lada. Nayaa dhegaysaan dhahay, doqon yahay. Maanta waxaa aniga adiga kugu caayaan dhahay, ama adiga aan kuu soo jilba jabsado, soo ma ogidaan dhahay, berri toole taa adiga iga difaaci lahayd inaa ma aragtay jidkuugu furayo. Naanaa in adeertay taan dhahay, anaa iigu jirtaa 8 iyo 9aan nahay, see wax kaa yihiinaan dhahay Shamsoy. Halkaas marka aniga Shamse Mursal hadalkeena uu maray, maanta Shamse Mursal qofay iga jeceshahay ma jiro. Kalsoonida igu qabta xisaab ma laha. Sababta ay Shamse Mursal xisaab aniga ee maaragtay kalsoonida igu qabta maxay tahay? Waayo waxay og tahay in aniga cidina aysan iyada ii adeegsan karin, oo whatever oo dhaco aniga aan Shamse Mursal dhufeyskeeda noqonayo. Isla ayaamo ka bacdi ama bilooyin ka bacdi hadalkaygii wuu soo baxay. Weero waxaa bilaabatay social mediaha ah, Habargidir iyo Raxaween. Shamse halka dhufeesaa haysanay ahayd. Daahir Cali Sooway offline gelisay. Bal hadda aniga maalinkaas Shamse usoo xirxiran lahaa oo aan qalbigeeda jebin lahaa oo aan daciif ka dhigi lahaa oy hawada ka bixi lahayd, yaa Daahir Cali Sow maanta offline iga gelin lahay? Taasaan ku fikira marka. Haddaba eedaday Xakiimo Jaylaanina waxaan leeyahay, eedo, waxaan aaminsanahay maalin maalmaha ka mida uun inaad wax tari doonto whatever oo hadda socda. Laakiin waxaa nasiib darro ah in macalinka Lugeeyo su-aalihii aniga aan hor dhigay jawaabtooda uu ka dhigo inaa adiga intaan live soo geshid aa aniga iyo aflagaadaysid. I'm very sorry for that. Adigana aniga ima celin kartid. Haddana anaa ku dhahay saa adiga sheegtayna waay. Reer Mayland waxa la dhahay ma jirto. Macalinka Lugeeyo reer Mayland social media inuu dagaal kaga geliyuu rabaa Muqdisho dhufees ah. Mana galayno eedo. Markuu macalinka Lugeeyo inta u socdana aniga intaan u socdaa, because of xafiiska Generaal Mahad iyo kaadiriinta kacaanka ani kama amar qaadanayo. Eedo, reer Mayland dagaalkooday ku jiraanaa tiri oo dhulkooday badbaadsanayaan, Roosey Hawiya kugu shaqaysanaya. Markaan Farmaajo annaga ka amar qaadano, eedoy, oon Xamar ku dagaalano, soo Daarood nagu shaqaysan maayo. Ha ani marka waxaan leeyahay, war labadan nin ee isku haysta magaalada Muqdisho waa Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmede, aan isaga dhex baxno. Ma macalinka Lugeeyo intaasoo hadda adig kuu soo dagaalgeliyay? Macalinka Lugeeyow, xafiiska Generaal Mahad go'aamanka aad ka soo qaaday anaa social media u fadhiyo. Jugta Culus iyo anigana weligeena isqabsan jirnay, hadda ma ugu horeyso abuu. Weligay aniga dhagax dhufaysa idiin ahay, because of adoo macalinka Lugeeye ah ayaaba afkaaga laga hayaa naagtan leesaanta ah waxaan ka saaraa social mediaha. Balaad u fiirso, adiga oo raba inay kuu fududaato kontaroolka Jugta Culus si social mediaha aysan ooga hadlin dad adiga aadan raalli ka ahayn, kuwaas oo aad ku xiri doonto Generaal Mahad xafiiskiisa, xafiiska Generaal Mahad oo hoos tago xafiiska Farmaajo. Balaad u fiirso, walaalayaal, gari Allay leedahay. Raxaween horta hadda uguma horeyso. Awoogay Maxamuud Barbaaro ahaa ninkii Maxamed Siyaad Barre 15,000 oo wiil oo Raxaween intuu Muqdisho u geeyey yiri Maxamed Siyaad Barre u dagaalama. Maxamed Siyaad Barrena meel walbuu ka ilaalin jiray Raxaween, meel walba isagoo Raxaween ka ilaaliyo ayaa markii ay USC xoogga yeelatay 15,000 awoogay Maxamuud Barbaar, nin iga xiga maa jira Maxamuud Barbaar maanta mas-uuliyaddaas isagaa qaadanaya. Awoogay Maxamuud Barbaar ayaa loo soo adeegsaday Hawiye. Isagaa waxaa la yidhi, bax, 15,000 oo ciidana Muqdisho ii soo geli hal mar oo Raxaweene oon ku adeegto Maxamed Siyaad Barre difaaco. Maanta yaa Villa Muqdisho ku jiro? Marka Morgan baa ku jiro, Maxamed Siyaad Barre mataankiisa ah, Barre Hiiraalaa ku jiro. Maantana waxaa la rabaa Maxamuud Barbaar booskiisii waxaa la geliyey Generaal Mahad. Generaal Mahad inuu maanta wiilasheenna uu geliyo dagaal Muqdisho ah oo Farmaajo lagu difaacayo. Macalinka Lugeeyana maskaxda adeerkiis Generaal Mahad ayuu ku duulaan tagaya. Xakiimo Jaylaaniya, eedo, maamo samafalo ahaa tiri aan ahayaa tiri. Hadda ka hor aniga ma kula soo xiriiray? Nambarkayga ma kuu soo qoray? Ma ku dhahay, eedo, muhiima ii tahaye isoo wac? Xakiimo Jaylaaniye, samafalonimadan kaa raadinaya. Waxaan rabayna waxay ahayd dadkii Tayeeglow laga soo qaxiyey ay Fartuun Cabdicasiis ay qaaraanka u guraysay inaad naga garab siiso. Ma nala soo hadashay? No, waad igu dhagaysatay adoo ka amar qaadanaya macalinka Lugeeyo. Waayo macalinka Lugeeyo ma rabiyo wax qaaraan Raxaween wax loogu taraayo in la suubiyo.
Waayo, wuxuu aaminsan yahay hadday Raxaween is aruursato, Jenaraal Mahad inuu booska ka baxaayo, kursiga adeerkiisuu difaacanaya macalinka Lugeeyo. Eedda Xakiimo Jaylaaniyey, samafalanimadaadu ma gees bay ka raran tahay? Muhiimadda maalinkaas aniga adeeg aan kuu soo raadinayna waxay ahayd in dadkii Tayeeglow ka soo baxay ee ma aragtay teendhooyinkooda biyaha galeen ay Fartuun Cabdicasiis keligeed ku daba dhimatay, inaa ani adigana ku garab siino, wax kala qabano. Waana ku waayey. Kuwa Baydhabo joogaa afar afartooshay u geysay qaaraanka aan soo aruuriyey, waa kaasaa hadhahday iyo samafalanimadeydii. Maantana waxaa rabtaa saaxadda siyaasadda inaad kusoo gasho, maaragtay, reer Maylana Hawiye la dagaalamayo, Roosa Hawiye maaragtay u hiilinayso. Ani Hawiye ma u hiilinayo, laakiin point cadaa ku dagaalamaya, eedo. Soo fahanta maa? War haddaa annaga Hawiyaanba la dagaalamayna afkeena ay ka soo baxday, wadooyinka naga xiran maa la furo? Maxaa Muqdisho loogu dagaalamaa? Hawiyaha aan Xakiimo Jaylaaniya maanta Muqdisho kula dagaalamayna ma ii sheegi kartaa sababta aan Hawiye Muqdisho ugula dagaalamayno oon dhallinyaradeenna sidii 1990-kii bishii lixaad markuu awoogay Barbaar Amar uu aruurinayay dhallinyarada Raxaween, uu Maxamed Siyaad Barre u geynayay 15,000 oo wiiloo Raxaweena lagu baabi'iyey magaalada Muqdisho iyagoo difaacayaan, maaragtay, Maxamed Siyaad Barre, isagoo Maxamed Siyaad Barre dhulkoodana uu ka geysanayo tacadiyo oo dadkooda la laynayo, uu Maxamed Siyaad Barrena soo kormaray, eedo, uu haddanana soo dabamaray, uu yiri: "Rugcadaagii soo rogaal celi, rugcadaagii soo rogaal celi." Raxaween Soomaali wuxuu Maxamed Siyaad Barre baabi'iyey. Eedo Xakiimo Jaylaaniyey, macalinka Lugeeyo ha iiga soo jawaabo sababta aan annaga Muqdisho ugu dagaalamayno, sababta annaga Mudulood aan oola dagaalamayno ha ii caddeeya bal ninka la yidhahdo macalinka Lugeeyo. Midna been baad ku sheegtay. Waxaa tiri madasha xisbiyada waxay lacag geeyeen Beledweyne, maxay Bardaale lacag u geyn waayeen? Adeerkay Sheekh Aadan Madoobe oo RRA ahay oo libaaxeenni ahay, markuu Baydhabo ka soo deganaya uu boorsada madoo waday, uu dhahaya madasha xisbiyada aan ka ahay wakiil, ee uu lacagta geynaya $150,000 loo kala qaybinaya, maaragtay, Buurhakaba iyo Bardaale, intee jirta, eedo? Ma maskaxdaad la-ayd mise libintii Aadan Madoobe ayaad rabtaa maanta inaad inkirto, eedo? Ma adeerkay Aadan Madoobe libintiisaad inkiraysaa ee miiska intuu u garaacay madasha xisbiyada yidhi: "Haya, Bardaalaa dhiman iyo Buurhakaba"? Buurhakaba weliba waxba ka jirinoo biyo yar leh ay galeen, uu lacag u keenay. Muusan nin Raxaweene ahayn? Miyuusan ahayn nin Hadamoo Laandheera? Miyuusan ahayn libaaxii RRA? Maaqartid libintiisa? Haddaba madasha xisbiyadan annaga Aadan Madooba noo qaabilsan oo noogu jiro hadday kaaga macda. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariifna xataa haddayna necab yihiin oo lacagtaas ay usoo dhiibeen Aadan Madoobe dartiis, adeerkay Aadan Madoobe libintiisa aniga waa qira, taasaan kuu sheega. Okay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud maxay u imaan waayeen Baydhabo? Ma imaan karaan. Hadda anaa kuu sheegaya waxaysan u imaan karin. Horta Baydhabo annaga magacanay noogu jirtaa. Banaanka haddii loo baxo, Jaamac Nadiira ka taliya oo nin Shabaab oo Mareexaana. Cabdirasaaq Dheeraa wuxuu ka taliyaa Toortoorow oo nin Mareexaana. Magaaladii, maaragtay, Baydhabo, Villa Baydhabo, waxaa ka taliyo Saciid Xaaraan oo nin Mareexaan oo dhex fadhiyo maalinka Lafta Garan la keenay ilaa iyo hadda. Ka waran haddii nimankaas intay tagaan Baydhabo la dilo? Lafahooday u cabsadeen ilaboorka Muqdisho lagu heeheysta. Runta in laysku sheegaa wanaag soma. Marka adiga, eedo, Mudulood dagaalka aan la gelayno faa'iidada noogu jirto iyo sababtaan Farmaajo u difaacayno hala ii sheegadii. Hadday dhashay Xakiimo Jaylaanin ha soo caytantoo life ha la soo geliyo. Macalinka Lugeeyo, su-aasheedii meesheediiya ii taallaa. Aniga eedaday Xakiimo Jaylaani shirkeeda jaraa'idne waxay tiri labadan beri waab isa soo asturtaa, waa soo dhar dhigta haddana. Haye, adiga ii asturnow, eedo, adiga asturnow. Xakiimo Jaylaaniyey, kabaqaad Daarood haddaad tahay oo maanta Farmaajo aad keenaysid Baydhabo, dhallinyaradeenana aad ku dhammaynayso magaalada Muqdisho, oo ra'yigaas uu macalinka Lugeeyo eedda kaa soo dhaadhacsiiye, aniga waan diiday. Ma ogoli. Wiil Raxaween dhufeeska uma dhimanayo, ma aragtay, Farmaajo. 15,000 oo wiil 90-kii bishii toddobaad ayay ku dagaalgaleen magaalada Muqdisho, hal wiil kama soo noqon. Awoogay, maaragtay, Maxamuud Barbaaraana sabab u ahay. War Maxamuud Barbaar yaa iga xiga Raxaweeney? War reer Baydhabo isku noqda. Maxamuud Barbaar yaa aniga iga xiga maanta? Ma cid iga xigtaa meel ku ogtihi? Soo awowgay ma ah oo kitaab uma mari karo? Oo caawa haddii Maxamuud Barbaar dhiig la iiga qaadi lahay, aniga isaga Soomaanna is yeelaneen. Haa, haddaba awowgay muxuu sameeyey 1990-kii? Awowgay muxuu sameeyey markii Maxamed Siyaad Barre lagu jibiyey magaalada Baydhabo, magaalada Muqdisho ee USC ay garaacday? Muxuu sameeyey? Ii sheeg. Weydiiyo reer Baydhabo, xaadir ay u ahaayeen. Ilowsho dhowaa ma umulba.
15,000 wiil oo Raxaweenu afarta benja intuu kasoo arooriyey ayuu wuxuu keenay magaalada Muqdisho. Bishii toddobaad ee xabad ridoo bilaabeen 1991-dii, bishii ma aragtay ay ee koobaad, Janawari 19-keediina, wiilashaas afartii wiile waxaa ka soo hartay dhowr boqoloo wiiloo Maxamed Siyaad Barre soo gelbiyey oo Gada geeyaa ka soo hartay. Gada saastii wiilashaas ay u geeyeen Maxamed Siyaad Barrena rugcadaagii soo rogaal celiyuu yiri, iyagayuu garaacay. Raxaween wixii ku dhacay waan ogeen. Eedo, eedo, haddaa adiga maskaxdaadu foorarto oo macalinka Lugeeyo oo adeerkiisa Generaal Mahad un u cad yahay aad ka amar qaadanaysa maanta, haddaba aniga mar horaa iska dhaafay taas. Cali Wardheero adeerkaya oo aabbahayna adeerkiis laxmiya oo waxaan isku nahay reer Baydhaba og yihiin. Hadda ka hor anaa Cali Wardheer ku dheganaa wiil soo wacay oo tolkay ah, wuxuu ugu yiri, "Roosey, hee, maxaa hilibkaaga ku cunsiiyuu?" Yiri, "Cali, aduuba dad kugu xigaa maanta maxaa ku cunsiiyo?" Waxaan ku yidhi, "Adeer, ninkii Raxaween dhan miisaankeeda liqay, anigana waa iliqa ahaan," dhahay. Horta ani qofta ra'yigaas aaminsana ahay. Shalay toolay ahayd macalinka Lugeeyo isoo aabbahay oo waayeela caynaya aan haddana shibka ahayoon erey dhihi jirin. Maxaa erey u dhihi waaya macalinka Lugeeyo? Waayo cayda aabbahay uu caynaayo waxa u arkaya inuu tuhun ku jiro. Anoo og aabbahay inuusan dembi lahayn, uu shalayna SDM ahay, daraadna RRA ahay, oo aabbahay weligiis uu halgan Raxaween ugu jiray, ayaa haddana caydiisii aana macalinka Lugeeya hal maalin ku qabsan. Waayo miisaanka waxaan saaraya 10-ka malyan ee Raxaweenaan saaraya. Warma been baa macalinka Lugeeya intuu 18 nin oo leysaana meel kusoo qortay inuu cayn jiray, uu leysaannimo u maagi jiray, oo ilaa iyo hadda suu u joogo uu Xaniifo Xaabsadoo iyada batoog Farmaajo ku shaqaysta ah uu caynaayo, uu leeyahay boyfriend ay leedahay iyo girlfriend ay leedahay. Ma aqaanaani midkay leedahay. Macalinka Lugeyle ii sheegay Xaniifo Xaabsada girlfriend iyo boyfriend ay leedahay. Meelaha u qaadaan lahay Xaniifa ma lesbian ba ma gay ba ma ogi. Isaga unbaa warkaas noo soo gudbiyey. Anaga gabar meel noo deganoo nin noo qabay ahayd intaynu tuugga noqonin. Ilaa haddana ninkii aan ku ognahay, laakiin waa tuug. Haba ii ahaatee, macalinka Lugeeyo isaga waxaa dardartay qabyaalad. Wuxuu aniga 3 isbuucanoo meediyaha ku jiro iigu soo diray walaashay Shamse Mursal, maantana eedda Xakiimo uu iigu soo dirayana waa qabyaalad. Wuxuu rabaa social media controlkiisa Raxaween intuu isaga gacanta ku dhigo in annaga Generaal Mahad uu social media nagu xukumo. War Generaal Mahad aabbahay ninkii loo soo adeegsada muuna ahayn? Qaabku annaga social media noogu xukumaa nin aabbahay intii loo soo adeegsaday dilay oo Villa Muqdisho ka amar qaadanayo, kaadiriintii kacaanka ka amar qaadanayo? War ma anaa maanta 2020-ka awowgay Maxamuud Barbar, Maxamed Siyaad Barre suu u khiyaanay oo kale anigana maanta uu ii khiyaanaya Farmaajo, oo maskaxdii kaadiriinta kacaanka maanta igu soo noqonaya, oo Muduloodoo Xamar joogo aan wiilashayda ku hubayna oo Muqdishoay ku dagaalamayaan? Macalinka Lugayo he, Generaal Mahad Maxamuud Barbaara kaa horreeyey dheh. Ha haddii ay ka tahay Generaal Mahadna Maxamuud Barbaar oo leysaan ahba ma aragtay 15,000 oo Raxween intuu aruuriyey uu dab ku shiduu Mudulood ka horgeeyey, anigoo harin ahna waa inaan libintaasoo kale helaa, oo Generaal Mahadna in lay dhaho waa 20,000 oo wiiloo Raxweena uu dab ku aruuriyo Mudulood ka horgeeyeyna waa libin kale. Haddii lagu tartamaayo kursigii foosha xumaa, xilkii xumaa ee dhallinyaradeenna lagu gubayay, haddii lagu tartamaayo oo shalay nin leysaana sameeyey, maantana nin hariina samaynaya aad leedahay macalinka Lugeeyow, oo libin hariin halkaas ka raadinayso Maxamuud Barbaar, ilaa maalinka maanta inay leysaan neceb tahay. Anaa hadda runta kuu sheegay, maalinka maanta qof leysaan oo Maxamuud Barbaar u celelfiyo cadee ma jiro. Awowgey asagana maxay ka ahayd? Waxay ka ahayd amaa jagooyin ku heshiin. Haddaba hadduu rabo marka Generaal Mahadna amaa jagooyin ku heshiin oo intaa Farmaajo Baydhabo keensatiin, aad Mareexaan Baydhabo ku abuurtaa oo Baydhabo ay ku kalkacdaa oo saldanad hariin aa samaysaa oo hariinaa la dhamaynaa buu ha ciidamada la aruurinaya hariina ugu badnaanaya ee Muqdisho dabka lagu shidayo. Awowgay Cabdullahi Barbar muxuu suubiyey? Leysaanu aruuriyey. Number one ba iyagu ka bilaababa. Maxamed Siyaad Baraa difaacaysiin, Mudulood ka hortaga. Okay, oo Mudulood muxuu sameeyey? Saliid macsaro isku soo shubay, shurug dhulka u hiilinaya. 15,000-kii oo nin Dhulbahantii Maxamed Siyaad Barre uu watay, Jareer Weyne wuxuu ka soo qalday wixii oo dhan. Mudulood hal maru dig ka sii. Hadda marka waxaan raadinaynaa si Generaal Mahad amarkiisa aan u fulino. Jugta culus ayaa marka waxay samaynaysaa in Hawiye anaga hadda dagaalna lagu geliyo oo Generaal Mahad uu qaato libintii uu Maxamuud Barbaar qaatay sanadka markuu ahaa 1990-kii. Ani marka maalin walba meeshaydii baan taagnaanaa. Marka wiilashaydaa lasoo raafaa, Maxamuud Barbaara markaa iisoo raafayo, nin laysaane ah, wuxuu geynaa Muqdisho, muduloodaa baabi'inaya. Haddana Jenaraal Mahadoo Hariina 2020-ka wiilashaydii aruurinaya Muqdishoay ka dagaalgalayaan, way ku baaba'ayaan. Dhinacan Shabaabkii Mareexaana xukumaya oo wiilashaydii Xudur intii la fadhiisiiyo waddada ay 20 20 dollar ku shaqa tagayaan, malaayiin lacag oo qandaraasyada adduunka ahna Shabaab niman sheeganayaan jeebka ku shubanaya. Ani maalin walba khasaare maan u taagnaana. Of course reer Mayland ma aha. Marka eedda Xakiima waxaa u hadlaysid, Xakiima Jaylani, macalinka lugeeyaa kaa dhex hadlaayo, jawaabna iima hayo macalinka lugeeyo. Sababta aan Farmaajo ugu dagaalamayna ii sheeg ayaa gubtay, itus oo itaabsii, jawaab ma hayo. Xafiiska adeerkiis Genaraal Mahad oo keliya ayuu ka amar qaadanaya eedo. Soo xafanta maa? Marka eedda macaan, tartiibkoo intaa fariisatay tusbax qaado. Wiilasha reer Mayland sheegaysidne, rag waxaan u aqaanaa aniga kuwa maanta Al-Shabaab la dagaalamaya ee dulmidiida. Eedo, ciidamada Dulmidiid ee Mukhtaar Ganay uu hogaaminayo $100 weligaa ma u dirta? Aan ku weydiiye, samafalaa ahay tiri, jawaabtaadu waa maya, kama warhaysid, soo ma? Laakiin cidda ka warhayso waa aniga. Adiga marka yaa halgamaa ah eedo? Adiga waxaa tahay qof bilo aadana, misana macalinka lugeeyo ka hoos shaqaynaysa. Jugta culus oo dhanna macalinka lugeeyaa haysta, oo isagii Abo Asharow markay isku dagaaleen, Abo Asharow jugta culus kaluu samaystay. Jugta culustaas kale uu Abo Asharow samaystay adeerkay waa isaga nin laysaana waay. Fiiri, raggeeni oo dhan baad cunaysaa tir, meesha rag ma joogo. Abo Asharow waa orday, isagana jugta culus wuxuu kasoo gatay, ma aragtay, Sheekh Shariif, Shariif Sakiin. Shariif Sakiin jugta culus markii laga soo gatay, walaashay Fartuun Isaaq Gaabo ama abwaanadayda Fartuun Cabdicasiis maxay suubisay? Waay marka ay Fartuun waxay soo istaagtay, horta way ku jirtay isugu horta lifeke macno male, waa isoo caynale hooy hey kaleyna calaakinka yaal anima inku fadaaslaydhe. Walaashay Fartuun qadiyadii waa loo bedelay, qaab kale laakiin loogu bedelay. Waxaa la yidhi abtigaa, waayo Shariif Sakiin iyada abti u yahay, meelay geysa male, abti waa beer. Anigaba Sheekh Axmed Islaam baa abtigaya, abtiyow noolow. Marka aniga Fartuun Cabdicasiis waa u ogolaaday inay abtigeed taageerto, ma fahanteen? Marka labada jugto culus midna waa Generaal Mahad, midna waa Shariif Sakiin. Ma in laydin kashifaa diidaysiin? Waa la idin kashifa. Macalinka lugaaya Generaal Mahad, adeerkaa Generaal Mahad aad ka amar qaadataa, ama Xakiimo Caalan soo kici, ama gabar kale soo raadiyo soo kici, ama gabdhaha Raxaween oo dhan usoo wadageli suud oo make up intaa soo marsatiin, roos soo caydhe rosetan barta brother laftirkayga waa ilbaxay. Marka waxaa idiin sheegayaa, Raxaweenay, jugta culus ee macalinka lugay uu hogaaminayo si fiican u dhageys. War Shamse Mursal dhegtiis qaba haddaan kaa sheekeynaya in adeer macan, I love you, soo dhawow. Macalinka lugeeyo jugta culus uu hogaaminayo dhalinyarada Muqdisho joogtaay, waxaan idiin sheegayaa adeerkiis Generaal Mahaduu si toosa oga amar qaadanaya. War macalinka lugeeyo weligiis ma ka hadla waxa Gado ka socdo, jagtana lagu haayo, Al-Shabaab isoo ka hadlaya weli ma aragteen? War weli ma aragti macalinka lugeeyo intuu meel soo fariista dhahaayo "Maylanay tooro tooro waxaa idinkugu jira iska bixiya"? May, ma rabyo. Anaa dhahay hal mar isku dhibaan dhahay, itusoo itaabsiyaan dhahay. Farmaajo cadow nooma ahna, Hawiya cadowgeena waa ogolahayaan dhahay. Ciyaalka uu ku laayay Farmaajo Baydhabo oo ciidamada Amxaarada ay ku laayeen, diyadoodii hana siiyo, Mukhtaar Robow ha soo bixiyo. War hadda fiiriya, ani war cadan Mudulood kula dagaalamaa, laakiin maxaan kula dagaalamaa? Markuu Farmaajo Mukhtaar Robow Habarqadiijo intuu ka soo bixiyo uu yidhaahdo: "War Raxaweene, waada ku qaldoomeen, raalli noqda, Mukhtaarna waa kaasaa qabsada. Haye, dadka aa idinkaga dili magaalada Baydhabo waa kana, diyadoodii waan bixiyey, saraakiishiinii aan afduubay." 24 sarkaal oo ciidamadii Cabdulaahi Yuusuf garaadaha siiyey ah intuu Farmaajo ka guray garaadaha, xabsi guri inay Muqdisho ku yihiin ma og tahay eedoy Xakiimo Jeylaaniyey? Ma ogid, laakiin macalinka lugeeyo wuu ogyahay, mana ka hadlay, ka sheekeehe. Waayo macalinka lugeeyo waxaa ka tan badan oo isagu uu ku faraxsan yahay. Waa la isgalay, ciidamadaydiyaa isgaleenbo. Ciidamadii Jenaraal Mahad intaan la dagaalamayay, ciidankaygiyaa jaraanjarta isku soo dagaalooy. Waa soo noqonaya, I'm coming back. Wax walba awlaadayda ka muhiimsan. Halkiinaas igu sugo, hawsha way soconaysaa.
Whew. I'm sorry. Waa ka xumaay inaan soo degdegana, waa isku soo dayaaye. So marka walaalahayga qaaliga, waxaan idiin sheegaya walaalayaal, halka mas'alo meesha aniga ii taallo, meeshaydii aan weli ku dheganahay. Eedaday Xakiimo Jaylaani waxaan ka rabaa inay ifahansiiso qaabka annaga aan Hawiye kula dagaalgalayno. Ani gooniyaan ahay, jugto qaato lugeyna kama amar qaato, Jenaraal Mahad xafiiskiisana kama amar qaato, cidnana amar ima siiso, damiirkaygaan ku socdaa. Marka waxaa rabaa raggaan Hawiye aniga laileeyahay waad u hiilinaysaa iyo waad garab taagan tahay, hal mas'alan kaga soo baxaya, taas oo ah Farmaajo si aniga Mudulood ah oo la dagaalamo ha i tusiyo cadaawadda anigii Mudulood naga dhexaysa, ha soo daaya Mukhtaar Robow, albaabada ha usoo furo, xilalka dhalinyaradani uu ka dejiyeyna ha ku soo wada celiyo Farmaajo, yadeennana ha ka bixiyo magaalada Baydhabo, wax walbana ha hagaajiyo. 20-ka sarkaal ee afduubka uu ku haysto Farmaajo ee garaadahoodii uu ka rafayna ha celiyo banaanka, wax walbuu naga hadlay Farmaajo ha hagaajiyo. Markaas waxaa ogaanaya in annaga daanahay reer Myland uu Farmaajo walaalkeen yahay, nimankan Muduloodna ay dagaal kula jiraan. Ama intaas ka horeysa aniga qaylo layguma sakhraaminayo. Ma isfahanne? Aniga macalinka lugeeya qaylo iguma sarqaaminayo. Kabacdina Muqdisho ka dagaalgal maayo, Muqdisho xabada ka rad, Farmaajo soo celi maayo. Horaa u sheega rooxaamankaas. Aniga Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa la dhexgeliyey Saciid Xaaraan, nin la dhaho Mareexaana. Maalinkii kursiga lagu fariisanaya Saciidna la dhexgeliyey, isagayaa la dhexgeliyey. Hadda Cabdicasiis Lafta Gareen maahan qofka idinla hadlaayo. Yaawa Saciid Xaaraan, waxaan kasoo raacnay magaalada Muqdisho, rooxaantii baanu nahay ka bane. Erey walba afkiisa kasoo baxo Saciid Xaaraan waa isaga maaha. Jenaraal Mahada isna inta ii joogo oo janana tahay ee Farmaajo dhex galay. Jenaraal Mahad ma aha. Waxaan nahay Farmaajo, waxaan kasoo raacnay magaalada Muqdisho, Baydhabo walaale, walaale, Baydhabo annaga iskale, Cali Marguus hala dilo. Waxaasaa dhanaa dhacay. And now meesha ugu dambaysaa laysla taagan yahay. Farmaajo guska weynaa galay, Mudulooduu madaxa la galay. Subax Ilaahay keena wuxuu weerarayaa nimankaas Mudulood. Mudulood ma quwadu Mareexaan leeyahay ku weeraraya mise quwad uu leeyahay Warsangeli iyo Dhulbahanta? May, quwad eelaaya lagu weeraraya. Wuxuu rabaa oo qandaraaska miiska saaran uu yahay Roos Hawiyay u shaqaysaa, Hawiya ku shaqaysto. Waa kacaankii kaadiriinta maskaxdoodii. Bal hadda fiiriya, aniga aan meesha ka baxo oo halkan ay igaga soo qayliso eedadii Xakiimo Jaylaani oo sharaf aniga i baraysa, waa iska adduunye, oo aniga wax ii sheegaysa, kabacdina halkaas layska soo dabameeriyo, Roos booska ay ka baxdo, kadibna uu Jenaraal Mahad ciidamada ii qoro 15,000 oo wiil oo Raxaweena, iyadoo Farmaajo difaacayso Muqdisho ay ku dhimato, Farmaajona uu madaxa xabad kaga dhufto Mukhtaar Robow, oo isagana uu dhaho Hawiyihii soo weeraray waa la i ceyrsanayay walaalle ayaa dilay Mukhtaar Robow. Intaas waa marka mishinka dhanba halkaasuu ku egyahay. Maxaa gubay marka? Jawaabahaygii, su-aalahaygii jawaabahoodii lama haayo. Muxuu ku qasbaya macalinka lugeeyo suu isku difaacay inuu gabar keeno? Gabadhaas yay noqon kartaa? Shamse Mursal ma joogto. Yaa la keenaa marka? Xakiimo Jaylaaniyaa la keenaa marka. Xakiimo Jaylaaniya marka ani ila dagaalamayso oo sharaf i barayso oo eedda is astur i dhahayso. Eedda asturnaanta adi qaadano, jaabka damba gasho, su-aalahaygana kasoo jawaab. Haddaana kuu sheegaa, samafalo noocan la ogeynaa tahay. Qaabkaad samafalo u tahayna anu maba aqaanaba, waayo markaan kula soo xiriiray eedo waan ku waaya. Marka adiga laftirkaagaa samafalo jugta culusaa tahay, soo ma? Southern Media Corporation maba aqaaniba wuxuu saacadan ka bilaabo. Waa media ka amar qaadanaya Generaal Mahad. Ma ku jiro aniga. Car waa kaasaye, car waa kaasaye. Su-aalahayga macalinka lugeeya kasoo jawaab. Ma ka jawaabaya. Hadda anaa idin dhahaayo, maskax kaluu adeegsanaya macalinka lugeeya. Wuxuu u haystaa caqli xumadiisa. Malyuun markay Roos afka la gashay way u soo jawaabtay. Saas calaa daraaddeed Roos waxay soo caynaya iyadana maaragtay Xakiimo Jaylaani, maadaama Xakiimo Jaylaani ay aflagaadootay. Halkaas macalinka lugeeya janis uu uga hadlo, wuxuu bilaabayaa qadiyadii.
Fiiriya, qadiyadiiu gedisanaa. Marka way u gedisantaha, mogta ana dhinaca kalean kasoo gedinayo, isla dhinaca ka gedinayo, la isku dhegan yahay bahashi, waa la iskula dhegan yahay, marba dhinaca loo gedinaya. Markaas marka maxaa imaanayso? Asaga laftirkiisa Xakiimo Jaylaani ixsaan uma haayo, wuu ku adeeganayaa, iyadoo hawada ka saaraya. Waa sidii uu rabay Shamse Mursal iyo aniga intuu isku kaayo dhufto inuu hawada nooga saaro. Hadda marka Xakiimo Jaylaani laftirkeeda markay qaabkaas u hadasho, ay Roos soo weerarto, dad badan oo Raxaweyne oo Xakiimo Jaylaani dhegaystaa maanta jiro, berritoole way ka shakinayaan. Marka haddii ay Xakiimo Jaylaani ay ahayd qof oo raxaweynimo u dagaalamayso, maxay Roos ay noocan oola hadlaysaa imaanayso? Ma fahanteen? Ayada laftirkeedu ka takhalusooya. Kabacdi anigoo wuxuu rabaa sidii Maama Malyuun aan oola hadlay oo kale in aan Xakiimo Jaylaani oola hadlo saas. Markaas kadibna anigii aan booska anna ka baxo. Ma fahmaysiin macalinka lugeeya qaabka u shaqaynayo? Ha, kadib macalinka lugeeya waxaa u fududaanayso maayo Muqdisho ka dagaalan maayo, maayo intay raggan soo noqon lahaayeen, Farmaajo soo celi, soo celi Farmaajo. Nin Raxaween rajo kale maa maanta Farmaajo la soo celiya dhaha, Ilaah idinku dhaariye. Oo macalinka lugeeya, ani meeshaydiyaa fadhiyaa, kursigee maka dhaqaaqin. Su-aalahaygii weli aday ku daba taagan yihiin. Shan jeeroo isku xigto, shan jeeroo isku xigto Xakiimo Jaylaani live soo geli, ayaduu ka dhammaanaa make upka iyo foundationka. Ani foundation la-aanaan socdaa, ma ii jeedido ayada, laakiin foundation la-aan live ma soo geli karto. Foundationkaad ka dhammaynay Xakiimo Jaylaani, ma ogi ayro saanlay kuu hortaagnaynay, saanlayn kuu hortaagnaana. Jugta culusna ma ihi, mana ka mid ihi. Genaraal Mahadna kama amar qaato. Muqdishona Mudulood wiil may ah kulama dagaalamayo. Haddaan kuu sheegaa, hal wiil oo may ah oo Muqdisho intuu qori qaato Farmaajo u dagaalgalayo ma jiro. Waala marka adigii Genaraal Maad hadda isla waasha, marka jinna hadda ha idinku dhacbo. Waryaa, caqligaa loo baahan yahay. Waryaa, ani maskaxdayda yartaa laguma ciyaari karo. Waryaa, aniga kacaan maskaxdayda yartaa kuma ciyaari karo. War Maxamuud Barbaar baa arrinkan ka horreeyey Genaraal Maad oo aniga awoowgay eh, taariikhdiisi Baydhabay taallaa. War ma runa la isku sheegaa mise been? Kacaan nin u kaba qaaday oo dhallinyaradeenna dhammeeyey oo faa'iido ka gaaray lama sheegin. War maxaa wejigood ku dhimanaya wiilka Muqdisho joogow? Shabaabka beerahaaga kaa soo bixiyey yaa u taliyo? Maskaxdaada ka shaqaysii. Wiilka Raxaween hadduu dagaalamayo maanta, waxaa waajib ku ah hantidaas malaayiinta ah ee lagala baxayo beerihiisa ee loo adeegsanayo kuwo isaga ilma adeeradiisa, hantidaas inuu badbaadsado. Wiilka Muqdisho joogo ee maanta inuu dagaalamo rabow, waddada Xudur 4 sanay xiran tahay. 4 years waddada Xudur way xiran tahay. Ciyaal Raxaweena intii qoryo loo dhiibaa layidhi waddadaas noo xira, way xireen. Malaayiin lacagayna u geeyaan nimanka Al-Shabaabka ee Hawiye iyo Daarood u kala baxa. War taas muu ka hadla macalinka lugeeyo? War Buraha Kabiya Baydhabo muu ka hadla waddada u dhexayso? Adduunya way xaalkaaba. Dadkan maalin walba lagu laynayo Gado muu ka hadlo ee dhagaha looga garaacayo? War toos wiina muu ka hadlo oo odayaasheedii la afduubanayo? War macalinka lugeeyo dhinacu u raran yahay, jaamacadda Genaraal Mahaduu ka soo baxay, adeerkiisuuna wax u raadinaya. Qadiyad Mylandna meeshaan ma taallo. Wiilka reer Muqdishow, wiilka Muqdisho joogow, naf baa Muqdisho ku geeysay, naftaasna yaa kaa soo bixiyey? Isweydii. Ha yeelin yaa war heedha qori intaa qaadatid adiga inaad ku dagaalantid Muqdisho, inaad ku dhimatid danta kuugu jirta le ka fikir. Faa'iidada adiga Farmaajo badbaadadiisa inaad Hawiye oga hortagta kuugu jirta ka fikir. Anaa la ileeya marka Roos waa lagu orkacsanaya. Sababta liileeya maxay tahay? Dhallinyaradaydiyaan badbaadinaya. War Eelay Gusweynow, anigaa ku jecel oo wiilkaygii tahay, eedadaa ah, habaryartaa ah, bilaa micno inaad ku dhimatid diyaar muu ihi. Macalinka lugeeyo adeerkiis Genaraal Mahad ka amar qaadanayana inuu adiga ku kiciyo dagaalku geliya aniga diyaar uma ihi. Eedaan kuu ahay, habaryaraan kuu ahay, horeyna waa u sheegay aniga. Xataa wiilashan lagu shaqaysanayo $20 ku shaqaynaayo ee shabaabaynaayo, waxaan dhahay: "Eedda macan, idinkoo Shabaab ah iqabsada, idinkoo Shabaab ah malaayiintan lacagta alliqa waxaa iga soo gaaraane. Idinkoo Shabaab ah lacagtan aad guraysiin oo nimankan idinka sarreeya aad u dhiibaysiin, gis dhaha, this is my home, anigaa jooga, anaa ka taliya, and I am Eelay Gusweyne." Shafka garaacdaan ku iri ragga Xudur ay u xiran tahay. Haddaa u sheegaya qandaraasyada aad gudbisiin iyo macdanta dhulkiina lagala baxo, idinka gaajada aad ma aragtay Shabaab ku tihiin iyo sida raggaas ay idinkaga dhargeen, kulli waa idiin soo wada wadaa.
Anaa saf idiin soo gelinaya qandaraasyada. Car, macalinka Lugaya ha ka hadlo. Car, car, maxay dhihi jireen raabtigay? Taasaan ku hayaa taas. Hadda wataa gig oo haddana gig oo haddana gig gig baan ku iri. Macalinka Lugayo, car ka hadal, kama hadashid. Ha, marka anaa social media iga bixinay. Sababtay iga bixinaysid maxay tahay? Oo Xakiimo Jeylaana aad make upka uga soo dhamaynaysid si wax kaa daba hadla loo waayo, kabacdina generaalmaha xafiiskiisa aad u hirgelisid, kabacdina annaga nala adoonsado, dhinacaana Hawiye Daaro Shabaaba ayna qabsadaan, dhinacaana Hawiye Daaro iswato isdilaya aan kala dhex galno, dhinacaana nalaga soo tumo. Macalinka Lugay, anaga maana dhamaynay, brother, waana lagu xamanaya adiga laftirkaage. What's wrong? What's wrong? Kori anay xaqan ku taagana, hadal cadana ku taagana. Wiilashayda Shabaabka 20 20-ka dollar oga shaqeeyana ballan waay, waa dabagelaa. Inaayow ariikey, adi qabsoy, beesada qaadoy, in dhereg lacagtiina waa taasa ganacsiyada lagu samaysanaya. Adig ganacsi ii suubso adoo Shabaab eh, aniga idhac, kabacdina ganacsi suubso oo hooya ii dhereg. Maxaa duurka ku jiifiye? Maxay kaneecada kuu cunay sida RRA-di? Ma RRA aa tahay? RRA aa tahay, haddana RRA da kuway la dagaalamaya inaad u dagaalamaysaa hooyo. Ayow ariikey, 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 alanki awkey, walaalkey, hal mid iga qor. Wallaahi alcadiim, malaayiinta lacagta anaa kuu soo qori doona haddaa Shabaab tahay. Kuwa Shabaabka magaalada joogaan u sheegaa, u taga nimankaas oo kaneecada ku disho waddada Xudur ee dhexda kaga jiro, u taga oo waxaa dhahdiin: "War nimanka amiirada noo ah ee Hawiye iyo Daarood aan iska cayrino, nimankan wax magaratada ee Raxaweenne ee lacagta intay annaga soo aruuriyan dhahaan aan soo qaadno hoteelada lagu degan yahay hantidii Raxaweyneyd aan la dagaalana," dhaha. Aayow, adigoo ii Shabaab ah oo wejiga kuu duuban yahay oo tuug ii ah, ani idhac, ii dhereg. Gabdhahan la aruursanayo ee qurquruxda badan, aayow, adiga qaniimayso. Wiilkan duurka igaga jira kaneecada cunayso oo gabdhihiisina loo geynayo niman maxaa tiriye, adiga shan gabdhood ii aroos adoo Shabaab ah, sanadkii shan wiil iiga dhal. Hantida aad soo dhacdidne ayaga ku kori, ayaga cunsii, ii cun, adi ii cun. Waxaan ku baryayaa wiilashii Raxweyn ee Shabaabka ahaa, alangaw kooy, adi i aan cadow ii maxaa tiri ay iaanne i aan alangaw soo fantama. Marka qadiyadan waa lagu soo kala harayaa. Ani hal wiil igama baxo. Say kula tahay? Soco, fariiso macsi gosatay hooya dugti gabadhayda yarada qaraabsalaan ano. Marka aniga qadiyadan, saaxiib, hal wiil, hal wiil, hal wiil, hal wiil igama baxan ku iri. Say kula tahay? Kan Shabaabka ahaan faragelin ku samayna, waa u caqli celina. Kan dowlad isku sheegta ay wadataan u caqli celina, ee markuu sarkaal noqdo madaxa xabad looga dhufanayo isagoo qurux badan. Soo fanta ma aha? Kan lagu adeeganayaan celinaya. Ma taasaa maanta dambiilo ku noqdaa? Xakiimo Jaylaani shir jaraa'id ay iigu qabanay oy make up iigu soo marsane. Xakiimo Jaylaani dagaal Mudulood Muqdisho ma ka galayno. Macalinka Lugayana waa ka diiday. Su-aalahaygina halkoodiya yaalaan, waa ku soo celina. Soomaali Maxamed, idinkana markhaati ka noqda. Ani hadduu Hawiye igu shaqaysanayo, Hawiye aan u haya dan waa tanaay. Hadda iga qora, number one aan leeyahaa: Farmaajo hadduu walaalkan yuhuna jecel yahay, safiiradeeni uu ka daadiyey xilalka ha soo celiyo. Number two, Farmaajo hadduu walaalkan yaho Hawiye dagaal nagula jiray oo annaga Hawiye ay ahayd cadowgeenna, waa in generaalada uu afduubay uu ogyahay Wardhiigley guriga ugu xaraysan ee saraakiisha Cabdulaahi Yuusuf ee 24-ka nin eh Farmaajo ha iisoo sii daayo. Dadkii uu ku laayay magaalada Baydhabo iyo dhibaatadii uu ka geystay hooyooyinka wiilashooda duuganna ha ii soo celiyo, magtoodii ha siiyo. Mukhtaar Roobow Habarqadiijaha ka soo bixiyo. Soo faanta ma aha? Markaas kadib annagii Hawiye ha isku kaayo diro oo Mudulood Muqdisho ha ka dagaalamo. Laakiin Mukhtaar Roobow u afduuban, saraakiishani uu wada bahdilay, meel walba uu xilki ka xayuubiyey Raxaween, in maantana aa maaragtay generaal maaragtay Mahad ah oga amar qaato social media, that's useless. Let me tell you, that's useless. Waxaad la mid noqonaysaa marka Abuu Muscabka Mareexaan ee moolalka Nairobi ka samaysa mankii u dhashaa kaneecada cunaysaa. Eedda, miyaan qaldanahay? Maan qaldanahay, eedo? Ma qaldani. That's simple. Haddaad horey u tijaabin, bax adiga hadda soo raadraadi marka, laakiin aniga iga wareeji. Rag lagu faano raganimo leh waay maylane eelay kibray, eelay kibray, rag lagu faano waay. Marka taladeedaan halkaas oga baxayaa. Jugta culusna halkaasaan ka taaganahay. Weligeyna jugta culus maba een anoo 3 isbuuc live ku jiray uba macalinka lagu Shamse Mursal.
Abo Asharoo hogaaminaya ee ka amar qaadanaysa Shariif Sakiinaan u baahnayn, jug culus kalaana u baahnayn. Aniga keligeeyaaba jug kale ahba. Idinka jugta culus ma tiino, aniga jugta fududaan ahay. Ha markoo Shabaabaan bab ku leeyahay, markoo dhinacana kasoo wareega kuwaan sarkaalkooda laga dilayaan bab kusoo kor leeyahay. Afarta dhinacaan u boodaya, meel walba wiil Raxaween uu ku dulmay uu ku jiraan ku boodaya. Mana laga yaaba dagaal Muqdisho ka dhacayo oo wiil Raxaween uu ku dhimanayo inaan sibood garayo. Haddaad run haysiin, saaxiibayaal, run haddaad haysiin oo xaqiiq haysiin, Farmaajo waxaan eedo Xakiimo Jaylaani, life adaa iiga badan, laakiin wax macno le ma sheegtid. Dhibka ku haystaa wuxuu yahay adiga lifekaaga miisaanba maba lahanba, waxba ma sheegtid. Macalinka lugayahaaga sii daba orod, halkaas ka amar qaado, is up to you. Laakiin aniga shakhsiyaddeeda way caddaa, bannaankaasaan taagana. Cid aan u joojinaa Ilaah abuurtayna ma lahan, cid aan aqaanana ma jirto. Sakiin saan u diidan u diiday Jenaraal Mahadna, Shariif Sakiin iyo Jenaraal Mahad iskuukay mid waaye. Aniga nimankaas Hawiyena dagaal cad haa, laakiin inaa inkirtid Sheekh Aadan Madoobe libintii uu geystay ee shalay toole $150,000 intuu nimankaas nooga soo qaaday Bardaale iyo Buurha kaba geeyey, intaad inkirto Sheekh Aadan Madoobe oo RRA ahay oo rijaal rijaal ahay, maanta inaad la soo suuq tagto Xakiimo Jaylaaniyey hadal uu macalinka lugay dhegta kuugu soo sheegay, taasaaba nasiib xumaa. RRA maxaa ka taqaanaa hede? Sheekh Aadan Madoobe ninkii oyn jiray uu ahaa markii meydadkooda lasoo dhigo ee dhexda intuu ku xirto, ma aragtay, cimaamadiisa dhabarka 20 laha biyaha kula ordi jiray. Ma Sheekh Aadan Madoobe taqaanaa? Yaa furay waddada Daynunay habeenka Habargidir laga bixinayo meydadka guranaysa? Yaa furay? Ma taqaana ninkaas? Yaa gurmadka kala gaara ninka la yidhahda Shaati Gaduud? Ilaa Xaabsadii iyo Qalinle iyo Xudur ay fadhiyeen, adduunyo dabadeeda ay joogeen. Sheekh Aadan Madoobe buu ahaa. Sheekh Aadan Madoobe meeluu ku jirana libinta halkaasay taallaa. Jenaraal Mahad ka soo amar qaado, xafiiska Jenaraal Mahadna ha lagaa soo amarsiiyo. Laakiin Xakiimo Jaylaaniyey, gafka jooji, RRda a u gafaysid jooji. Anigana Hawiyena iguma shaqaysto, Daaroodna iguma shaqaysto, cidna iguma shaqaysato, Shabaabna iguma shaqaysto. Wiilka eelay gusuweynaan u shaqeeya aniga, badbaadadiisaana u taaganaha, waana u taagnaan doonaa. Afka mayga inta ku hadashaan u adeegaa, mushuunguliga madaxda ah ilaa iyo shambaro shabeelkeennii aan u adeegaa. Soo waxay fahantamaa? Eylow eylow oo eelay ina adeerkiis ahaayaan u adeegaa, sagaalka eylo adeeraday aan u adeegaa, isku duubnaanta Mayland iyo raggeenaan u adeegaa, jiin webi inta ku dhalatii shiidlihii Shabeela tunka ii saaran. Soo fahantamaa? Mana laga yaabo Jenaraal Mahad xafiiskiisa wax laga soo qorqora in aniga social media la igaga saaro ama aniga la igaga afbadiyo. Marka salkiina dhulka dhigo, su-aalaha maha ka soo jawaaba macalinka lugee aan hor dhigay. Waxba yuusan Xakiimo Jaylaan make up usoo marin. Qaar badanaan nii rajinaa, walaalayaal, ilaa qiyaamahana saana dabada la isku haystaa, walaan la kala harin. Bye bye,